Waxaan u dabaaldegaynaa, waxaan hambalyo horta u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel allaaliya meesha ay joogaan, dunida daafeheeda meesha ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyo ugu dirhayaa sanad guurada 61aad oo ka soo wareegtay maalintaan qaadanay calankeenna Soomaaliyeed, annagoo la soo marray dhibaato aad u tiro badan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay ku waara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Bishaan bishada sanadkaa sanadkiisana nabad Allaha nagu gaarsiiyo, insha Allah bidnillaahi kariim, annagoo labada oo qurux badan Ilahay isu kaayo keeno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malinayaa calanka shanta gees leh. Waxaan u soo marnay halgan aad u tiro badan, halgan aad u tiro badan baan u soo marnay oo aad u dheer baan u soo marnay. Halgankeenu maaha wax la soo koobi karo. Waxaa u istaagay ummadda Soomaaliyeed ayagoo ka dagaaltamahayo ama ka dabaaqtamahayo ama ka duulhayo gumaysiga aan soo marnay, dhibaatadii aan soo marnay, kala gobolaysigii. Shan meelood baa naloo kala gooye, shanta meelood naloo kala gooyey, shantaba gumaysi gaal ahay ahaayeen wixina kala goostay. Shantii gobol maanta waxaan haynaa saddex baan haynaa ka mid ah shantii calanka. Shan baa saddex baan ka haynaa, labaa naga maqan. Insha Allahu labadana gacantana way soo geli doontaa insha Allahu. Gobonnimadii iyo dadnimadii iyo xornimadii aan ku keesanayna haddana dhallinyaradii u istaagtay baa u istaagaysa. Dhammaan wax alla wixii hore u soo dareeba haddana u diri doonta insha Allahu biidnillaahi kariim. Jiirka dambe oo soo socda haddii Alla idmo gacantooda inaad dhiigi Soomaali Galbeed way soo geli haddii Allah awoodda la idmo. Soomaaliya waxa waaye waxa ugu horreeyey meeshan xornimada wuxuu haystay Maxamed Cabdullaahi Xasan 1921dii. Markuu dhintay waxaa ku xigay 1943dii waxaa kacay dhallinyaradii SYL oo 13ka ahayd 15ka Juun. Xornimo durri bay ahayn. Jiinka hadda meesha jooga ogaada, kuwa adinka idin leeg bahay wixii gobonnimada dhaliyey oo keenay oo calanka maanta aan ku naaloonayna oo shanta gees leh kuwii keenay iyagay ahaayeen. Waxaa la rabaa adinkuna sidoo kale inaad ahaataan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa jirtay gobollada koonfureed waxaa haystay Talyaaniga. Waxaa jiri jiray tog weyn oo la yidhaahda Asayle. Waxaa asay ku qaaday 10,000 oo gabdhood baa asay ku qaaday. 10,000kaa oo asayda lagu qaaday tog weyn oo biiwadaa looga gudbay raggii raggaas naagaha gabdhahaas qabay. Toggaasaa looga gudbay. Gaalkii meesha haystay baa ku gudbay isaga yaa xaaskiisa. Waa la isdhex gashay, meeshaa lagu laayay. Togga Asaylaa la yidhaha, Asayle. 10,000 oo gabdhood baa asay ku qaaday. Waa soo marnay, waa soo marnay, dhibaato weyn baan soo marnay, wax intaa ka badan baan soo marnay. Gabdhaha waxaa jiri jiray ragga gabadha iyo ninkeeda looma oggolayn inay wax dhashay. Gabadha uur qaadda looma oggolayn. Hadday uur qaadda beerahay ku falan jireen, way ku xoogsan jireen. Waxay leeyihiin naag uurle ama ilmo wata ama umar waxba idinma qaban karto. Waa la kala ilaalin jiray sayna gabadha iyo ninkaan waxba isaga dhalin. Hadda ka hor waxaa jirta gabarh baa uur yeelatay. Ilaahay amarkiisa waa la qariyay cunugii. Say gabadhii u qarsaday cunugii way dhashay iyadoon la ogayn. Xageeyaa dhalay? Laba hameen baa la waayey. Adigu waa la helo, way xanuunsantaa la yidhi. Cunugii waxay dhigtay geed hoostiis. Qarnaya baa inta soo xamaratay cunugii laqday oo cuntay. Annaga horta dhibkaasaan soo marna haddaan Soomaali nahay. Calanka marka shanta geesla maanta ku naaloonayno ma aha mid ciyaar ciyaar lagu keenay. Rag baa dhiiggiisa u horiyey, rag baa waraaqa luusluusoo laqay, rag baa wax walba qabtay. Raggii qabtay waxaa rabaa dhammaaday oo tage. War kuwa hadda joogow, ma aha inaad sarwaal dheer iyo wax ilaad gashataan. Waxaa rabaa sarwaal dabagaab intaad qashataan sidii koofi dhuubti inaad soo dhacsataan dharka wax idinka maqan, inaad soo dhicisaan baa idinka rabaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Xornimadeenna way noo socon doontaa insha Allahu. Dagaalkan waa weli doonaa. Ma anoo ku hadlahayo gaar ahaan haddana ku hadlahayo ururka haweenka ama magaca haweenka Soomaaliyeed, anoo ku hadlahayo afkooda, waxaan filayaa haweenka Soomaaliyeed gobonnimada meelaha taariikhda ay ka galeen waad ogtihiin, baaldahab ay ka galeen. Waad aragteen Xaawataako ayadoo cunugeeda xambaarsan bay dagaal gashay, ayadoo cunugeeda xambaarsan baa la dilay. Soomaaliya badi baa waxay tihi gabadhii buraamurtay, waxay tihi: "Soomaaliya badi baan ubadka bogga ugu xambaarnaa, ka badbaadi cadowgaan midigta boobaha ku wadannaa, baahida ka dhowr baan bidixa badeellada ku wadannaa, barwaaqaynta Ummaddeena ballan qaadaynaa. Annagu waxaa weeye annagoo beeraha falayno oo wax walba suubinayno, wax walba samaynayna, haddana aan dagaalkeenna iyo dhibaatada ka socoto waddankeenna aan diyaar u ahayn, oon xornimo dirir ahayn, oo gabdhahena ay taariikh galeen, taariikh baaldaha bay ka galeen. Waxaa loo baahan yahay marka inaanan dagaalkii iyo dhibaatada hore aanu soo marnay waan ognahay inaanan gaabinin oo aan meesheer iyo meel kasii fiican baan wadanno. Aad iyo aad baan u mahadin, aad iyo aad baan ku mahadinayaa.
Degmada Doolow Soomaaliya waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 26-ka Juun oo xornimadooda dib ay u heleen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Halgan adag oo ay wakhtigaasi la galeen dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriiska ayaa maanta oo kale ay heleen madax bannaani iyo in ciidda Soomaaliyeed laga taago calankeenna. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada gobolka Gedo, maamulka degmada Doolow, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, kooxaha fanka iyo bulshaweynta ku nool degmada. Ugu horeyn, kooxaha fanka ayaa goobta ku soo bandhigay heese ka turjumayo maalinta 26-ka Juun. Sidoo kale, guddoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada gobolka Gedo ayaa ka hadlay muhiimadda maanta oo kale bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay, waxayna dhanka kale hambalyo u direen dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale buuxda lagu kulmiyey goobtan caawa quruxda badan ee xarunta maamulka degmada Doolow si nabadgelye ah. Markii amni la helo ayaa horumar la gaaraa, laakiin hadduusan amni jirin wax horumaraa ma jiraan. Sidaas ayaan ugu baaqahayaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Doolow iyo guud ahaanba Soomaaliya. Caawa goob kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaan filayaa waxaa ka jira dabaaldegga 26-ka Juun ee la leeyahay qof walba Soomaaliya uu ku haminayo maalintii calanka naga la taagay. Calanku marka lagu arko wuxuu ka turjumahayaa dad, dal iyo diin.
Kastoo Soomaaliya meeshuu joogo oo caawa u taagan yahay, waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadib waxaa ammaan u jeedinayaa ciidamada iyagoo ay taagan yihiin oo ammaanka ay sugayaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wax yar degmada Doolow dadka deggan. Degmada Doolow waxay leedahay ammaan bay mudan tahay, sharaf bay leedahay. Ciidamada joogta ma sugi karto ammaanka. Ammaanka waxaa sugaya shibweynaha iyo gebdhaha iyo dhallinyarada degmada Doolow. Qof kastoo gobollada kale ku nool gurigiis waxaa ku jira bahal. Bahalkaas ma sheegaayo, waa dad buu qaniinaya, dad buu dilaya habeenkii male. Degmada Doolow guryaha ku dhisan ma soo gali karo bahal, hadduusa galana waa la sheegayaa. Maamulka degmada iyo gobolka waxaan ka codsanayaa degmada Doolow mudnaanta ay leedahay in laga raadiyo dowladda federaalka si ay u hesho abaalgudka ay leedahay.
Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka taariikheeyey madax bannaanida iyo xornimada maanta lagu taamayo.
Xafladdan qiimaha weyn leh oo sharafta weyn leh oo ururadii bulshada reer Doolow ay isugu soo baxeen, iyaga oo Soo dhowaynayo 26-ka Juun. 26-ka Juun waa taariikh dhaxalgal ah, dhaqangal ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto baal dahaba ugu qoran. Gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo annaga macnaha na mid na gumaysanaya waxay na badeen in ay noo diidaan xornimo wax la yidhaahdo oo ina addoonsanayeen. Nasiib wanaag, waxaa abaabul galay gobonnimo doon ah 13 nin oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gumaysiga diida oo gobonnimo rabo iyo dawlad. Ilaaha mahad leh, calankii Ingiriiska dhulkaa la dhigay, calankan buluugga ah oo xidigta macnaha shanta geesla dhexda ku leh yaa Ilaahay taagay.
Koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya oo ka kala qaatay xornimada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sidaas darteed welito waxaan ku jirnaa rajooyinkii awowyaashannada ay noo abuureen iyo inay muhiim tahay midnimada, walaaltinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed inay tahay wax lama dhaafaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada harsan karaan.
Oo ujeeddaan waa maalin qaali ah, waa maalintaas 26-ka Juun, waa maalintii Soomaaliya ugu horraysay oo calan la taaga Hargeysa. Waa maalin Soomaaliya ay ka kacday cadarta. Waa maalintii gumaystaha uu jabay. Waa maalin Soomaaliya ay kor u istaagtay oo adduunka aqoonsada. Waa maalintii golaha ammaanka aan fadhiisannay. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed caawa meel ay joogtoba sharaf ku leh inaan soo dhowayno oon xurmayno oon qiimayno oo Soomaali oo dhan caawa meel ay joogto adduunka qaaradaha oo dhan meel kasta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa caawa laga xusayaa.
Dagaalkaad maqasheen oo ahaa Dhagaxtuur maalinkaasuu dhacay, 50 nin oo caddaan ah maalinkaa waa lagu dilay, ilaa dhowr boqol oo Soomaalida waa ku dhimatay, dhowr boqol oo Soomaalida waa ku dhaawacantay. Waa dagaalkii lagu aqoonsaday Soomaaliya inay xornimo astaahisho, dadkeedana aan la xakamayn karin. Taariikhdaa qorta, 1949-kii bay ahayd, waxayna ahayd maalinkii 5-tii Oktoobar. Tii hore, maalintii hore oo Xaawo Taako oo ay dhimatay oo ha noolaatana waxay ahayd 1948-dii 11-kii Janaayo. Sidaa iyadana xusuusta, taariikhaha qorta, haddaa rabtaan dib u baarta, sidaa ula socda.
Markii la gaaray 6-dii saac oo habeennimo ayaa ciidamadu waxa ay saareen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow, Soomaaliya.